Afurkalkaal oo ah barnaamij ay ku bahoobeen dhalinyaro aqoon-yahan reer Somaliland ka mid ah, kuwaas oo isu xilqaamay in ay caawiyaan bisha barakeysan ee Ramadaanta ah dadka jilicdasan, islamarkaasina ay u adeegaan bulshadooda, ayaa si rasmiya u bilaabmay. Waxaana barnaamijkani uu noqon doonaa mid la gaadhsiiyo gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo door muhiimana ay ka qaadanayaan dhalinyarta iyo bulshada reer Somaliland ee kala duwan sidii ay u taakulan lahaayeen dadka jilicdasan. Barnaamijka Afurkalkaal oo ah barnaamij joogta ah, islamarkaasina sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaanta lagu daryeelo laguna caawiyo dadka jilicdasan, ayaa ka hor intii aan la bilaabin qaybinta raashinka iyo quudinta dadka jilicdasan, waxaa howlwadeennada barnaamijku ay sameeyeen xog ururin la xidhiidha bulshada qaybaha ugu jilicdasan si loo ogaado islamarkaasina loo gaadhsiiyo qof kasta oo u baahan adeega ay fulinayaan dhalinyarta ku bahowday barnaamijka Afurkalkaal. Waxaana xog ururintaasi uga soo baxay meelaha ugu mudnaa ee u baahnaa in la gaadhsiiyo, kadibna waxaa si rasmi ah u daafureen barnaamijkaasi. Waxaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi iyo hanaanka u bilaabmay iyo sida u socon doono Faysal Siciid Caynab oo ah guddoomiye ku-xigeenka barnaamijka Afurkalkaal dhalinyarta ku bahowday.
Haddaba maanta oo aanu bilaabayno, Allahu mustacaan, dufcaddii ugu horreysay ee aanu qaybin doono, waxaanu soo xulanay dadka intii ugu baahida badnayd ee, ma garanaysaa, la daalaadhacaysay dhibaha wakhtigan xaadirka a taagan. Waxaanu sidoo kale, ma garanaysaa, aanu qaban doonaa wakhtiga kan ku xiga oonu ka dhigi doono isagana Burco haddii Alla yidhaahdo. Marka barnaamijkii waa furan yahay. Dadka intii hore uga qayb gashay waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Inta insha Allahu tacaala ka qayb geli doontana waxaanu leenahay inay nagala qayb qaataan barnaamijkii oo inoo furan, oo ay isku dayaan in lacagaha ay ku soo hagaajiyaan akoonnada aanu hore idinku soo gudbinay ee aanu idinku soo gudbinay magaca organizationka Kalkaal Organization and Development.
Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka Somaliland iyo cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan, islamarkaasina akownada barnaamijkan uu sameeyey ay kusoo hagaajiyaan wixii qaadhaan ah ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta ah bisha barakeysan ee Ramadaanta.